Maanta baarlamaanka Soomaaliyeed waxa uu ka shaqaynayey in xal loo helo dhibaatada xildhibaanada buuqa samaynayey, sababtoo ah xildhibaanada buuqa samaynayey waxay rabaan wax la yaqaano. Waxay isu dhigayeen kabradda iyagoo codkooda u doonan kara shacabka Soomaaliyeed. Ayaa waxay noqotay inay kuraasta siyaasadda amba kuraastii xildhibaanada ku yihiin ku qanciyaan hal qof oo iyagoo kale ah, taasi oo ay ma garanaysaa ay xildhibaanadu ka shaqaynayeen in la soo afjaro, in hadda ka bacdi hal qofi uu masiirka ummadda Soomaaliyeed ka go'aan gaadho. Waxaa loo jihaystay jiha odhanaysa in qofka Soomaaliyeed uu xaq u yeesho qofka golayaasha ku metelaya oo iyagu ku soo dirsadaan codkooda, sababtoo ah mar walba lagu jiri maayo in hal qof la qanciyo, in hal qofi uu isagu awooddu gacanta ugu jirto. Sidaa daraaddeed waxaa dalku u jihaystay doorasho hal qof iyo hal coda. Foodada ay xildhibaanadu sameeyeeni kama jeedinayso majority-ga, majorosaha baarlamaanka. Afar qof oo halkan isla soo taagay firimbi ma jeedin karaan, ma go'aamin karaan rabitaanka baarlamaanada, parliamentarianka kale ee xildhibaanada dhigooda. Sidaa daraaddeed waxaanu ka shaqaynay inaannu samayno xeerka doorashada hal qof iyo hal cod, inaannu samayno xeerka xisbiyada, inaannu samayno xeerka guddiga lagu soo dhisayey. Waxaa naloo keenay guddi caqiiba leh oo aanu aragnay CV-yadooda, characteriskooda iyo aanu shakhsiyaad sumcad leh oo Soomaaliyeed oo haddii almase leeyahay u qalma shaqada loo igmaday. Waxay ahayd in la bogaadiyo shakhsiyaadkaas oo shaqada loo xil saaray lagu bogaadiyo, loogu duceeyo. 18 qof oo Soomaaliyeed oo la rabo inay dalkeenna u jihayso shaha hal qof iyo hal coda, ka shaqeeyaan xeerarkii aanu annagu u dejinnay, soo afjaraan in hal qofi uu hal xildhibaan xildhibaanada baarlamaanka soo qoro, taasoo kaliftay in xildhibaanada saaxiibaday ay iyagoo qancinaya qof iyagoo kale ah kabaradda isu dhigaan oo firimbi yeedhiyaan oo dhahaan: "Na arkaa, ina maqlaay, waa anigaasoo waan qaylinayaa, berrina kursigii soo sii." War kursigaaga ma hayo qofkaad kabaradda iska tusaysaa. Kursigaaga shacabka Soomaaliyeed baa ku haysa. Weydiiso, xor baa tahay, ka shaqay sidii aad uga qaadi lahayd awoodda intaa leeg qofka Soomaaliyeed ee kula midkaa oo aad ugu celin lahayd shacabka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.